Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si qarsoodi ah xulashadiisa loogu qabanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goormo ayuu tegayaa socdaalka Fahad Yaasiin iyo weliba waxyaabaha ku tacalluqa ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa reer galbeedka oo hanjabaado waaweyn u diraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lacagta lagu taageeray ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo la jaraya haddii doorashadu ay gaarto bil kadib, waanu eegi doonaa xogtan iyaduna. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad ka og tahay shakhsiga sida gaarka uga dambeeyey in la hakiyo doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waan idiin soo gudbin doonaa iyaduna. Dowladda Maraykanka iyo weliba dalal kale oo reer galbeedka iyaguna waxay war culus ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararkaas iyo weliba kuraasta muranka uu ka taagan yahay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijkan. Aan ku bilaabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo damacsan inuu boobo kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 ayaa shaqo geliyey kooxo kala duwan oo ka shaqaynaya xareynta ergada uu u diyaarsaday in ay doortaan goobta uu degayo iyo xarunta lagu diiwaangelinayo intuba. Yaasiin ayaa loo diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo aan ahayn goobta doorashada xildhibaanada Beledweyne lagu dooranayo, si ammaankeeda ay u xakameeyaan ilaalo isagu horey halkaasi u geystay. Xubin ka tirsan guddoosaadka hubinta qoondada dumarka ayaa qabanaysa shaqada ugu badan oo ay waxay ka shaqaysay diiwaangelinta ergada uu rabo agaasimihii hore ee NISA. Haweeneydan oo lagu magacaabo Xamdi Isaaq ayaa ergada geysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Si ka duwan ergooyinka kale ee doorashooyinka kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, meel gaar ah ayaa la dejiyey ergooyinka. Howlwadanada waaxda dambe baarista ee CID da waxaa la geeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxay warqada dembi la-aanta siiyeen ergadaasi uu watay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halkii ay ka tegi lahaayeen xarunta hay-addan una baari lahayd hay-addu. Fahad Yaasiin ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo maamula garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyagana gacanta ku haya ayaa dhankooda ka aamusan waxa soconaya. Ilo kala duwanna waxay xaqiijinayaan inay qayb ka yihiin abaabulka boobka uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ku boobo kursiga uu isagu horey ugu fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hob 86. Haddaba yaa ka dambeeyay hakinta doorashada kursigaasi, walow markii dambese la diiday? Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan go-aanka lagu hakiyey doorashada kursigan uu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu horey loo sheegay inuusan marnabo ogoleen in uu Fahad Yaasiin tartamo. Roble ayaa dhowaan u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo isagu uu soo saartay, waxaana ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 86 oo la filayo Beledweyne inay ka dhacdo doorashadiisa maalinta beri oo Axada. Rooble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaanka ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar kale rabo inuu tartamo una tartamo kursigan. Ma cadda haddii Rooble ay daacad ka tahay in uu doorashada kursiga la sugayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo inuu ka dhigtay qiil uu ku beegsanayo Fahad Yaasiin, iyadoo ay u badan tahay midda dambe. Rooble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xooggiisa isugu geenaya loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliya amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa ka soo jeeda Puntland, waxaana inuu xilkan helo kaalin weyn ku lahaa ra-iisul wasaare Roble, taas oo Rooble hadda uu guranayo miraheeda. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isku khilaafay arrintan, iyadoo ay kasoo horjeesteen xubno ka mid ah guddiga, kuwaas oo beeniyey sax ahaanshiyaha warqadda lagu joojiyey doorashada kursigaasi. Dhinaca kalena, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyaduna waxay isku diyaarinaysaa doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Soomaaliya oo 16 gaaraya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaaladaasi xilliyada inagu soo wajahan ee maanta. Socdaalkiisa waxauu ku saabsan yahay sidii uu faragelin toosa ugu sameyn lahaa doorashada kuraasta golaha shacabka ee Boosaaso yaala, si la mid ah faragelintii uu ku sameeyey doorashada ka dhacday magaalada Garowe qaarkood oo kuraas ay ku soo baxeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kursiga doorashadiisa uu yaallo magaalada Boosaaso ayaa si weyn uga biyadiidan xanaanka ay wax ku soconayaan.
Waraysi uu bixiyey Jamaal waxa uu ku sheegay in ciidamada badda ee Puntland la geeyo goobta doorashada loogu talagalay, taas oo uu sheegay in shaki badan la gelin karo sax ahaanshiyaha doorasho hufan inay ka dhacdo Boosaaso. Waxa uu tilmaamay inay jiraan ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugidda ammaanka doorashooyinka, balse Siciid Deni uu ciidamo gaar ah geystay Boosaaso si uu ugu boobo kuraasta halkaasi yaala. Jamaal ayaa la isweydiinayaa inuu heli doono kursiga uu ka doontay Boosaaso, maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Nabad iyo Nolol ee sida weyn isagu u dhaliila siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jamaal ayaa kursigiisa waxa uu yaalaa Puntland, lamana oga inuu soo bixi doono iyo in kale. Boosaaso iyaduna waxay wajahi doontaa xaalad adag, walow doorashadu ay sheegeen guddiga doorashooyinku inay qaban doonaan toddobaadkan maanta bilowda gudihiisa, kana qaban doonaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iyadoo ay doorashadu isjiid badan ay gelayso, haddana waxaa jira cabsi badan oo la muujinayo, taasoo ku aadan dhaqaale xumo tii ugu darnayd inay dhacdo. Barnaamij muhiim ah oo ay IMF taageerto oo lagu maalgeliyo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya ayaa la joojinayaa bisha May haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada, sida uu sheegay madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee Soomaaliya jooga. Soomaaliya oo dagaalla sokeeye ay ka socdeen tan iyo 1991-kii ayaa 2017-kii ku guuleysatay inay bixiso mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka, iyadoo u mahad celinaysa IMF ta maadaama ay qayb ka qaadanayso si tartiib tartiib ah sidii loogu dhisi lahaa hay-adaha dowladda oo nidaamka maaliyadda dalka uu guuldaraystay inuu sameeyo xisaab xirka saxda ah 3dii sane ee ugu dambeysay. Barnaamijka miisaaniyadda 3da sana ah ee hadda socdo oo ku kacaya ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar ayaa sidoo kale qayb ka ah heshiiska lagu dhimayo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo ka badan 5 bilyan oo dollar. Laakiin barnaamijka si toosa ayuu u dhammaanayaa haddii aysan jirin dowlad cusub oo lagu soo gabagabeynayo ilaa iyo 17-ka May 2022, sida uu sheegay madaxa IMF ee Soomaaliya oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu yidhi waxa ay saameyn ku yeelan doontaa shaqada dowladda, waxaana ay yeelan kartaa saameyn ballaaran. Iyadoo la tix raacaya khataraha doorashooyinka dib u dhaca ku yimid, waxaa la waayi karaa dhaqaalaha lagu taageero ciidanka Soomaalida. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku gacan seeray walaacaas oo uu sheegay in IMF ay qabto walaacaan jirinba. Waxaan ku kalsoonnahay in doorashada lagu soo gabagabayn doono wakhtigeeda si ay saameyn ugu yeelan barnaamijka dib u habeynta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey ma jiraan caqabado waaweyn oo ku aadan buuxinta shuruudaha IMF ilaa iyo hadda, mana la filayo, ayuu sidoo kale yidhi. Doorashada ayaa la qorsheeyey sanad ka hor, balse dib u dhac ayaa ku yimid markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey inuu 2 sano ku kordhiyo muddada 4ta sano ah ee sharciga uu siinayo inuu ahaado madaxweynaha dalka. Doorashada xildhibaanada oo dooran doona madaxweynaha waxay bilaabatay 1da Nofembar ee sanadkii tegey. Waxay ahayd inay dhammaato 24-kii Disembar, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in dib ay mar kale uga dhacdo 25-ka Febraayo. Dib u dhacan oo ay uga sii dartay khilaafka bilihii lasoo dhaafay u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa durba saameyn ku yeeshay dhaqaalaha. IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay filaysay 170 milyan oo dollar oo lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan. Taas waa marka aan bilaabi doonno in aanu aragno cadaadiska oo sii kordhaya, sidaasi waxaa yidhi madaxa IMF u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda Maraykankana iyaduna walaac ayay ka muujinaysaa habsamo socodka doorashooyinka dalka. Qoraal safaaradda Maraykanka ee Muqdisho shalay lasoo saaray laguna daabacay barta Twitterka ee safaaradda ayaa lagu yidhi: waxaan mar labaad ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ay shacabka Soomaaliyeed u sameeyeen in lagu soo dhammaystirayo doorashada baarlamaanka si lagu kalsoonaan karo oo daafurnaan ilaa iyo 25-ka Febraayo. Fariinta Maraykanka waxaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Maraykanka waxay la xisaabtami doontaa ciddii carqaladaysa hanaanka doorashooyinka dalka. Doorashada Soomaaliya si weyn isha waxaa ugu haya beesha caalamka, iyadoona si weyn looga dhursugaya natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda. Markana halkee ayuu ku dambeeyey dagaalkii saddexaad ee laga cabsida qabay inuu ka qarxo xuduudda Ukraine iyo Ruushka? Maraykanka weli waxa uu aaminsan yahay in uu Ruushka duulaan toosa ku yahay Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ku eedeeyey in maalmaha inagu soo wajahan uu qorsheynayo weeraro ka dhan ah Ukraine oo ay kala dhexeyso xiisad ka dhalatay dhul ay isku haystaan Moscow iyo Kiev. Biden oo warbaahinta kula hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Putin ay ka go-an tahay duulaanka uu ku dhadhaminayo dagaalka qaraar ee ka dhanka ah Ukraine, isagoo xusay saansaan muujinaysa tallaabadaas inay muuqato.
Ruushka waxa uu hareereeyey Ukraine. Waan aaminsanahay in Moscow ay damacsan tahay inay beegsato Kiyef. Duulaankan waxa uu dhici karaa toddobaadkan ama maalmaha inagu soo wajahan, ayuu yidhi madaxweynaha 46aad ee Maraykanka Joe Biden. Ruushka ayaa marar badan iska fogeeyey eedeynta uga timid Maraykanka ee ku saabsan xukuumadda Moscow inay damacsan tahay weerar ka dhan ah Ukraine iyo weliba xulafada sheegtay inay ka difaacayso dagaalka laga cabsida qabo in Ruushka uu ku qaado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxa uu wadaa Ruushka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxaa wada Ruushka iyo Ukraine oo garab ka helaysa dalalka ku bahoobay NATO. Wadamada Poland iyo weliba Belarus ayaa dhaqdhaqaaqan iyaguna saameyn taban ku leh. Ruushka ayaa boqolaal kun oo ciidamadiisa ka mid ah oo wata hub iyo gaadiid casri ah waxa uu dhigay xadka uu la wadaagay Ukraine. Kiyef qudheeda waxay ciidamo xooggan geysay soohdinta si ay isaga difaacda duulaan weliba oo kaga yimaada dhanka xukuumadda Moscow. Waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin, falanqeeyaasha arrimaha caalamku ay sheegayaan, in dagaal dhex mara Ruushka iyo weliba Ukraine uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama ay ka qaybgeli doonaan dalal badan oo quwado leh. Maraykanka waxa uu taageersan yahay Ukraine, reer galbeedka intooda badanna sidaas la mid ayay taageersan yihiin Ukraine. Ruushka waxaa la aaminsan yahay inuu taageero ka helayo dalka awoodda badan leh ee Shiinaha, oo isna u arkaa inuu Ruushka waddo saxa ku socdo. Lama oga xilliga uu dhici doono dagaalkan, laakiin haddii uu dhaco waxa uu noqon doonaa mid saameeya guud ahaanba dunida. Hubka la isku adeegsanayana meelo badan ayay suuragal tahay inay gaaraan. Wararkiina daawadeel xilligan waa inaga inta.